Qof kastoo Soomaaliya oo damiir maaragta Soomaalinimo ku jiro kama xumaan karo maamulka Qaatumo, waana uu soo dhaweynaya markii laga reebo dad tira yar oo aan ku kalsoonayn Allihii samaystay iyo deegaanadooda aan ku kalsoonayn, oo aaminsan qof kale hadduu wax cuno ama dhergo ama qurxoonaado in ayagu dhimanayaan. Dadkaas markii laga reebo, dadka Soomaaliyeed aad bay u taageersayin. Marka anigu firba uma lihiba markaan Habargidirahay, qabiilku ha ahaado raba ha ahaado, qof kastoo Soomaaliya horumar ku tillaabsaday anigu waa soo dhoweeyaa. Awowgayaana sida ahaayo maanta soo dhowey jira, mana masayrna annagu oo maaragta dadka aadka u masayrka badan ma nihin. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, hoggaan madaxweynaha maamul goboleedka Qaatumo State, ciddii ku farxi laheed iyo ciddii ku nixi laheedba waa gudbay. Waa kaas madaxweyne Axmed Cabdikaariye iyo asagu isku kursi bay ku fadhiyaan. Midka Puntland iyo asagu maanta waa isku teetal, waa madaxweyne maamul goboleed, dowladdii sharciga aheed baa aqoonsatay. Waxaan leenahay marka anaa idhi iyo anaa shaarweyn, waana laga gudbay waqtigii dadka la barahaya abtiris been ah. Aniga Habargidir markii la yidhaahna, Habargidir 100% markii laga reebo hal, waa hadde qabiil, qabiiladu horgalla waa leeyihiin. Hal shaksiyahoo ama koobi Habargidir ah ama maaragtay aan Habargidirta la nool waa laga yaabaa, laakiin qof Habargidir ahoo dhaladuhu maba ka hor imaan karo maamulka Qaatumo, sababtoo ah waxbaan ku leenahay annagu deegaankaan wax ku leenahay, dadkana wax ku leenahay, dadka iyagii baa degan. Colaad qabaa'ilka u badan oo hadda u badan oo Qaatumo u badanna weligeen ma aanaan dirin, colaaduna nagama dhaxayso. Marka sabab qof Habargidiruhu uu uga masayro maamulka Qaatumo ama uga hor yimaadaahu maba dhici kartaba. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed maantay 2025-ta abtiris in la bara uma baahna. Waxay u baahan yihiin iskaashi iyo waxwada qabsi iyo horumar iyo midnimo. Gobol Soomaaliyeedoon colaad u hayaahu ma jirto. Kuwa dhul aysan lahayn u hanqaltaagayana waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo, dhulkiinnu ha idinku fillaado. Maamulka Qaatumo deegaan ay ku duuleen oo ay qabsadeen kama talinayaan, waxay ka talinayaan deegaan iyagu ay leeyihiin weeye. Kuwa marka qaylinaya ma Qaatumaa duulan ku ah mise nolosha Qaatumay ka xun yihiin? Nolosha Qaatumo iyo midnimada Qaatumo iyo wadajirkay ka xun yihiin. Deegaanku ma hadduu yimid? Maya. Maxay mar hore usoo bixin waayeen? Yacni dadku way kala qaybsanaayeen. Markay ayagu midoobeen oo ay awooddoodii mideeyeen reer Qaatumo, oo ay fikirkoodii mideeyeen, oo ay maskaxdoodii mideeyeenna, waa kuwaas cid hormarta waa lala'yahay. Marka awal waa iyagaa qaybsamaa, laakiin way midoobeen. Mar hadday midoobeenna awood u babac dhigi karta ama handadi kartaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadku waa iswada garanayaa. Annagu Soomaali haddaan nahay aad baan isu naqaanaa. 40 sanaa dalkan dagaalla sokeeye ka socdeen, qof walbaa wuxuu gala waa la garanayaa. Qolooyin baraha bulshaday ku xoog badan yihiin oo markay baraha bulshada soo galaanay faaraan, reer booda hayaan nahay, reer dhaca hayaan nahay, reer libaax la cararaan nahay. Dhabta markay tagtaan cid ka jilicsan wallaahi baysan jirin. Marka waxaan leeyahay nimankan niman Ingiriis la diriray oo weligood dagaal sokeeya aan ka qayb qaadan, oo Soomaali aan u xoog badnayn, oon Soomaali cunsuriyeyn, laakiin gaalo la soo diriray weeye. Laakiin haddii lagu qasbo inay dagaal sokeeye galaan oo deegaanadooda la weeraro oo deegaanadooda la handado, waxa weeye cawaaqib xumaa laga dhaxlayaa, wax faa'iidaa laga dhaxli mayo. Anigu marka waxaan warkayga kusoo koobayaa, waa soo dhaweynayaa maaragtay madaxweynaha maamulka Qaatumo Firdhiye, waa soo dhaweynayaa. Nin aad u fiican weeye, ninaan baraha bulshada ka caytamin weeye, ninaan siyaasiyiinta weerarin weeye, ninaan qabaa'ilada Soomaaliyeed caayin weeye. Kuwa 24 saac mee qaata oo baraha bulshada ku jira madaxweyne loo yaqaanaa oo qabaa'ilada caaya oo siyaasiyiinta caaya oo madaxda caaya. Maxaa marka ninkan nadiifka oo ninka wanaagsana oo baraha bulshada aan jeclayn inuu ka caytamo oo maaragtay waajibaadkiisa gudanaya, maxaa marka aan ku mucaaradi karnaaba? Aad iyo aad u mahadsantihi.
Waa mahadsantaa walaalo wiilka Galmudug. Ma fahante? Annaga maamulkan wuxuuba u dhisan yahayba qof kasta oo Soomaali Maxameda oo waddankan rajo kale lagama xigo. Iska badaa reer Galmudug, iyagaa wax ku leh, ma fahante? Iyagaa leh, laakiin Soomaalida kale xataa cid ka xigta ma leh. Laakiin daba u dhaqdhaqayaasha maamulkan waxba kuma laha, shaqana kuma laha, agtoodana ma soo mari karaan. Nin gaal dabada u dhaqaayo iyo annaga shaqo iskuma lihin, nin shisheeye dabada u dhaqaayo iyo annaga shaqo iskuma lihin. Weligeen annaga shisheeye ma soo raacin, mana raaceena maanta. Ma fahanti? Dalkaagaa wax ku tahay, dadkaagaa wax ku tahay. Balaayo kale haddaa istusay, keligaa baa soo istaagaya, keligaa ayaa soo istaagaya meel. Waxa weeyaan qof dhihi kara male qof Soomaaliyan ka maarmaa. Dadkaada iyo dalkaada wax ku tahay. Taas haddaa iska indha tirto, 0 0 0 aa garaacaysaa, wallahi bilah. Marka annaga Soomaali Maxamed oo dhan way noo siman tahay, ma fahanti? Soomaali diidka unbaa isdagaalsanahay, cid kale isma dagaalsanin. Ninka Soomaaliga ahee diidan ee shisheeyaha futada ku wato ee raba dhulkan inuu shisheeye siiyo, kaasaan kasoo horjeedna anaga, kaasaana adduunka u necbna. Ilaahu muu noqdo walaalkay ila dhash, we don't give a shit. Waddankan anagaa iskale, Soomaali Maxamedaa iskale, horumarkeedaan ka shaqaynaynaa. Ma fahanti? Hadda maama waxaa la yidhi Khaatuma Hawiye, waa Hawiye wuu yahay because wuu degan yahay, Hawiye wuu leeyahay, saa anay u degan u deganahay, saa anay u leeyahay u leeyahay. Ma fahanti? Laakiin alxamdulilah inaada dhigin Khaatumo Ingiriis, Khaatumo Etoobiya, taasaan ka xanaaqi lahaa, ka dagaalami lahaa. Ma fahanti? Marka Soomaali Maxamed, Khaatumo State kusoo dhawaada, guryo ka dhista, dega saarabtii ugu naalooda. Laakiin nabadiid iyo Soomaali diid.
Wallousan tallaabo ugu soo qaadi karin. Waa ka baxay. Qayba eed waxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa Soomaalinimada, muslimnimada, walaalnimada. Intaasaa dhadeeqda. Waxaa jira dalkeennin damac baa ku socdo. Maantana waa maalin Khaatimo loo baahan yahay. Waxaa jooga nabadiid, Soomaalidiid, waxaa jooga damaaci rabo baddeenii iyo inuuna dhaco iyo shidaalkeenii doonaya. Marka waa maalintaydii weeye, waa maalintan tusi jiray ninka Soomaaliga waxa uu galayo waxa uu gudo. Anuu nin Soomaaliya uma xoog weyni, nin Soomaaliya fare uma sheegto. Taasi waxay ila tahay wax hoos u noqod ah. Ninka Soomaaliga garabkaygaan ka eega. Waxaan facaystaa cadowgay. Waad arkayseena maxaarkii xumaaye uskaga lahaa, injirta lahaa, inuu yiri bad iyo dhul baan doonaya. Waad ogtihiin rag Soomaaliyeed inay dabada ka wadeen. Marka waa maalmahan faraska jirsin jiray weeye, iyagoo iswata. Kelmad baan maqlaa ay si xun u adeegsanayaan nabadiidku la yiraahdo qadaadweyn. Kelmaddan qadaadweyn waa kelmadu sayidkii bixiyey.
Sayidkaa bixiyey, wuxuuna u bixiyey dadka gaalada la socda labada dirs uu u bixiyey.
Exactly. Marka Ha, dad baa kelmaddii hadda qalad u adeegsan, reer koonfurka u adeegsan.
Hadalkii bedelayaan.
Waa qalad. Waxa weeye waa waxyaalaha taariikhda sida xun loo turjumaya tahay la iska celiyo.
Walaal, xataa huwanta sayidkaa bixiyey, wax alla wuxuu sayidka bixiyey rogaan mogtahay dadka.
Ha, marka sayidku kelmaddaas wuxuu u bixiyey niman singa singa ah oo ay wateen gaaladii. Gaaladii markii ay sayidkii soo iska celin weyday bay waxay yaqaanaan weligood bay kelmaddan alliska inay isu soo bahaystaan. Way isu soo bahaysteen. Marka waxay keensadeen wixii ay xukumayeen oo dhan. Anoo wakhtigaa Soomaali u dagaalamayay oo u dhimanayay oo reerihii iigu badnaa ee qayaadina wax ka waayi mayso maamaha ka mid tahay ay u godgaleen. Sidee nin Soomaali ah maanta maaragtay aan wax uga sheegaa ama ugu duulaa ama u dhibsadaa? Taas ma dhacayso. Ninkii cadow yaqaana walaalkiis wuu jecel yahay. Soomaaliya ha noolaato. Dowladdu markii hore way nagu khaldantay, markii hore si xun bay noola dhaqantay, markii hore iyada qabiilka iyo waxaan Ismaaciil Cumar Geli halkaa tagtay. Maanta markii uu ka degay Xamse Lascaanood, iyadiina way soo noolaatay, annagiina waa soo noolaanay. Waxa ooyayaana maanta waa cadowgeenni. Ogaada, dadka ugu oohin badan maanta waa Buur Madow iyo Deni weeye.
Horta walaal fiiri, Soomaaliya xaggee laga dilaa ma taqaannaa? Waa madaxiyo Muqdisho ah iyo calooshiyo SC ah. Marka labadaas annagana madaxaa naloo soo duubanaya, iyagana waa la qarxinaya. Marka labadaasaa la yiri la baabi'iyo, Soomaali ma jiraysa. Labadii way noolayd.
Caawa maanta iyagiibaa ooyaya. Qoorqoor iyo waxaa isa salaamaya iyo Firdhiye ayaa sawirka kuu saaran. Markaasoo kale cadowgaagii adoo reer kaarbad isu dhigaya markuu arko wuu ooyayaa. Khaatumana markaa way faraxdaa, fardaheeday fuushaa. Ka socda, waa Islaam.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay akhyaarta dhammaan meesha ku jirto. Wallaahi horta waa arrin lagu farxo. Horta mogtahay nimankan Soomaali diidka ah iyo qolooyinkan ma taqaannaa u daba dhaqaba. Shalay iyo maalmihii ka horreeyey maalin kasta guri baa ku duma moogtahay. Waa tii dhahay ra'iisul wasaaraha ma imaan karo, ma imaan karo, waa imaay dig waa soo degay, guri baa ku dumay. Khaatumo maamul looma aqoonsan karo, looma aqoonsan karo, waa loo aqoonsaday, guri kalaa ku dumay dam maalinba guri bay hoos galaan moogtahay. Shalaa ugu dambeysay waxay soo dejiyeen maxaa la dhahaa Qorqor iyo maxaa la dhahaa kii madaxweynihii Koonfur Galbeed ma imaanayn, waxay u diideen inay la fadhiistaan Firdhiye. Maantana waa la fadhiisteen oo waa kaasaa nimankaas salaam xabadka saaraya dig guri kalaa ku dumay. Marka ma aqaan guri dambe ay galaan oo u sii haray intaa ka badan waxa waaye waa ku ceeb. Weliba waxa waaye qolooyinkan kaleete hadda Dani uu hogaaminayo, waxaa is leeyahay dee cashir waxaan waa ugu cashir waa ka badan taha. Waxaan waa inay ma taqaannaa ku hoos qaataan, waa inay laabta u furaan ma taqaannaa maamul goboleedkan cusub ee Soomaaliya ku soo biiray. Waa waqtigii loo baahnaayo imaaday run ahaantii, asaas dhihi karaa, sababtoo ah maanta Soomaali dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo aan ma taqaannaa weligood taariikhdaba aan lagu sheegin meel ay gumaysi ku ogolaadeen inay gumaysi la diriraan oo ku dhiig baxaan oo naftooda u huraan dalkan. Dadka qaar waxaa is leeyahay maanta diinta Islaamka maba haysan lahayn hadday nimankaas jiri lahayn, sababtoo ah waxaa waaye gumaysiga rabaayad u ahaayeen. Marka rag gumaysigii iyo ma taqaannaa aafadiisii la diriray oo hortaagay Soomaali soo hor istaagay iyo dad gumaysigii ma taqaannaa iyo wixii waddanka ka dhacay maanta ku sii doonaya. Gumaysigii Ingiriis baa naysan jiray, annaga Ingiriis baa na xukumi jiray, annaga maanta Ingiriis calanka hadda wax kale u dhimo male calankaas shahaadada inti qaadaan kii Ingiriiska inay meesha ku jiraan wax kale u dhimo ma fahatay. Marka waxaan is leeyahay waqtigeedii waa la joogaa, waqtigii ma taqaannaa daraawiishta ee ma taqaannaa Soomaaliya ka muuqanaya waa waqtigeedii, waa waqtigii loogu baahi badnaa ayaan is leeyahay maanta.